Marnaba may fadhiisan miis lagu yidhi waxaad tihiin maamul goboleed, isagoo ah mas-uuliyiintii deegaanka laga soo doortay. Waxaan leenahay ummaddu waxay ku qanacda u sheega. Haddaa ku fashilanteen oo shaqadaa aydaan qaban karinna, runtii sheega inaydaan mas-uuliyadda laynii dhiibay inaydaan sideeda uga soo baxayn. Kootaa layni ku xidhay, dadka leydhka gaadhsiiyaa layni yidhi. Dee in cabashadu soo noqnoqoto aydan ka jawaabin waa ayaan darro runtii aad u weyn. Qarankeenna Somaliland waxaan u rajaynaynaa horumar iyo qabad waara. Xukuumadda waxaan leenahay ka dhabeeya inaad u soo gudbisaan golayaasha labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, hakintii ah hakiseen wadahadallada Soomaaliya. Waa inay timaaddaa labada gole oo safarradaa iminkaa baxaysaan shaki badan baa ummaddu ka qabtaan. Waa inaad runtii aad caddaysaan mowqifkiina saxda ah ee ku waajahan dowladda Soomaaliya. Runtii waxa weeyaan cadceedda gacan laguma qarin karo. Xukuumadihii hore ama xukuumaddihii xisbiga Kulmiye u kala dambeeyey arrimaha dibadda doorka ay ka gaadheen cid kastaaba way ogtay. Marnaba may fadhiisan miis lagu yidhi waxaad tihiin maamul goboleed. Mar kastoo ay joogaan ama ay tagaan safar dibadeed, waxaa lagu soo dhoweynayey masiirkii ummaddan ay xaqa u lahayd ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtoo Imaaraadka waxaa ka shaqeeya baasaboorkeenna oo lagu dhoofaa. Ingiriiska wuu ka shaqeeyaa, meelo badan buu ka shaqeeyaa. Intaasba waxay hirgaleen 14kii sanne ee xisbiga Kulmiya talada hayay. Maantana halka uu yaalla waan ognahay. Wixii loo arkayeyba waxaa soo afjaray warqaddii shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar oo ku tilmaamtay Somaliland maamul goboleed. Safarka madaxweynaha dowladda Kenya markii hore halkii la dhigay waa ogeydeen. Saxaafad ahaan qayb baanu ka ahayn, xisbiga Kulmiye haddaanu nahay qayb baanu ka ahayn in markii dambe sidii madaxweynaha loola shaqeeyey in loola shaqeeyo aad iyo aad.